Iyo qaraxyadii ay samayn jireen, qof muslimna wax sameey ma tahay? Waxaas waxay ka suura galaan khawaarij iyo dad diinta islaamka ka baxsan oo aan diinta islaamka shaqo ku lahayn. Walaalayaal, khawaarijtan nabigaa nooga digi sala Allahu calayhi wasalama, dadkii wanaagsanaa nooga digi. Waxaa waye sifaadkoodana waaba ku caddahay. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: sayaأtii fii aakhiri zamaan, aakhiru zamaan waxaa imaanay qowmun xudathaa'u lasnaan, dad da'yar, magacooda shabaab waa la dhahaa, waa da'yar yihiin, dhallinyaro waaye, xudathaa'u lasnaan, sufahaa'u laxlaam, caqligoodan liito, marna caqlilaawayaal leh, juhale ah oo aan diinta waxba ka aqoonin, xamaasad keliya wadda ayaa aakhiru zamaan imaanaya. Waxay dhahayaan qowla khayr albariya, qaala Allahu tacaala, qaala Allahu tacaala, qaala rasuulullah ayay dhahayaan, laakiin wax diinta ay ka og yihiin habba yaraatee ma laha. Yamruquuna min addiin kamaa yamruqu sahmu min alramya. Diinta waxay ugu baxayaan sida gamuunta markii la tuuro qaansada ugu baxaaye ayay diinta ugu baxayaan, iimaankoodana aan dhaafaynin xanaajirta. Ani ma dhihin, suubanaha sala Allahu calayh wasalam oo wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa aad tilmaantaas u yeeli. Haddaan fiirina maanta dhammaan sifaadkaas waa ku tilmaaman yihiin. Walaalayaal, waxaan ognahay ayagoo saa samaynay xumaatadan qaraxii Zoobe keliya oo ay ku dhinteen 100 dad kor u dhaafaay, dad 200 kor u dhaafayna ay ku dhaawacmeen, ayaa qof sheeganaya muslin eh ayaa ku faanooy. Wuxuu leeyahay muslimiinta saan baabi'inay, saan waay. Marka walaalayaal, waxaa muhiim ah in kooxdan sifaadkooda iyo diinta waxay ka qabtay inaan ogaan. Horta kow, kooxdan maxaa waaye? Kow, khawaarij waay. Wax walbo khawaarij ay samaynayn waa samaynooyin. Meeqay aqoonteeyeen, meeqaa naagooday araamilo ka dhigeen, meeqaa masaakiin ahayd oo ganacsanaysay ganacsigooda baabi'iyeen, meeqa ay halligeen. Haddii ay weerarayaan masaakiintii, ay weerarayaan goobihii waxbarashada, ay weerarayaan dhallinyaradii waxbaranaysay, maxaa la dhahay, basaskii madaaris u socday ay gubaayaan, masaajidda ay qarxinayaan, oo masaajid hadda tabar loo leeyahay salaad subax iyo maxaa la dhahay salaadihii in jamaaco lagu dugta tabar loo leeyahay. Walaalayaal, kuwaas intay diin ka galaan? Waxaa waaye waxay ku sifooween aayaddii Ilaahay oo ahayd: waman adlamu miman manaca masaajid Allaahi an yudkara fiiha smuhu wasacaa fii kharaabiha. Masaajidka albaabkiisa ay ku dilaan, mixraabkiisa ay muslimiinta ku laayaan, wax walbo xumaata ay bannaysteen. Dembiga in la gala iyo in la banaysta waa kala duwan tahay. Dembiga haddii shayddaanku u kallifo oo maxaa lahay qofka shayddaan in nafle ay u geysa, qofkaas caasi waaya, mudnib waay. Laakiin hadduu banaysta dhiigga islaamka, hadduu banaysta, haddii xumaatadii maxaa lahay uu u arko wax u bannaan, diintuu ugu baxaa. Marka walaalayaal, kooxdan khawaarijta ah ee Soomaaliya aafaysay, waxaa muhiim ah shacabka Soomaaliyeed ee muslimka ee sunniga ah inay hal dhinac ugu soo wada jeestaan. Qof walboo Soomaaliya ee muslim leh, qofkii ka hadliyo qofkaan ka hadlinba hadafay u yihiin. Walaalayaal, marka qof la dhaafi doono ma laha. Waxaa muhiim ah khawaarijtan in Soomaaliya laga qabto, caalamulislaami laga qabto. Khawaarijtan ka hor Soomaaliya fidna ma oolin, fidno oo dhan awalan wa aakhiran khawaarijtanaa keentay. Marka walaalayaal, waxaa aad muhiim u ah kuwaan sifaadkooda culimmada noo iftootay, dhammaan wixiiba sifo oo xumaa way ku sifaysan yihiin. Waxaan ognahay marka muslimiinta ay soo weerarayaan, waxay weerar soo qaadaan xilliyada salaadda lagu jira. Soonka waa ogeydeen, waxay soo weerarayaan xilliga afurka, salaad subax xilliga la tukanaayo oo qad qaamat salaad la dhahay, oo muslimiinta ay safka ku jiraan oo Ilaahd hor taagan yihiin ayay weerarayaan. Marka wax diinta islaamka ka baxsan way. Ayadoo saase oo maanta hadda maxaa la isbitaalladan aan u jeedna, dhibaatada taalla aan u jeedna, ayaa kuwa islaamka Ilaahay garab marsiiyey oo maxaa lahay aan muslimiinba aan lagu tilmaami karin ayaa waxay ku faanooyin dhiiggii islaamkii ay qubeen, dadkii ay agoonteeyeen, maamooyinkii ay maxaa lahay ilmola'aanta dhigeen, dogooshinkii ama doqaydii ee ilmihii u khidmaynayay ay dhaafsiiyeen, ayay dhahooyin diin islaam aan u gargaaraynaa. Walaale, marka maxaa la lahaaya, waxaa muhiim ah shacabka Soomaaliyeed xukuumatan wa shacban ayaga oo isku duuban in Khawaarijtan hal meel loogu soo jeesta maanta waxay ka nugul yihiin ma laha. Neefka waxaa la dhahaa markii la gowracay ugu rafasho badan yahay. Rafadkan aa u jeediin waa dhinteen, wax u yaala ma laha. Marka kis yaraa harsan, markii meelihii kale dadkii Soomaaliyeed, shacabkii iyo dawladdii ay iskaashadeen loogu soo adkaaday, ayaa maxaa la dhahay meel walba ay ku dhacooyiin, ay masaakiinta laynooyiin. Marka waxaa muhiim eh shacabka Soomaaliyeed aan kula dardaarmaynaa khawaarijtan qofkii qori maxaa la xabad ku ridi kara inuu dila, qofkii maxaa la dhahay qowlan wa ficlan wixii lagula dagaalami kara in lagula dagaalamo. Waayo khawaarijtan haddaan waddanka laga qaban, salaadeena ammaan kuma dukan karna, Ilaahay toos uma caabudi karna, cibaadadeena way hallaysan tahay. Shacabkeena Soomaaliyeed qaxarka ayna geliyeen waa u jeednaa. Marka walaalayaal, waxaan iskula dardaarmaynaa in geesi Ilaahay geesi sifada maxaa la dhahay geesinimada Ilaahay wuu jecel yahay. Shacabka Soomaaliyeedna shacab geesiyaal leh waaye. Marka geesinimadaas in lagu sifoobo oo kuwaan la iska qabta aaday muhiim u tahay. Tan kale walaalayaal, waxaa laga yaabaa dad qaar oo aaminsan fikirka khawaarijta inayna la joogaan oo masaajiddan qaar ay wax ka akhriyaan, dadkeena qaar ay wax u sheegaan. Waxaa mamnuuce qof jooga magaalooyinka dawladda ay xukunto oo gacanta Soomaalida ku jira in fikir khawaarij uu maxaa la lahaay sheega. Fikirkaas wuxuu ka halis badan yahay bambooyinka la tuuraayey, wuxuu ka halis badan yahay hoobiyaasha la soo ridaayey, wuxuu ka halis badan yahay wax walba. Marka qof walboo Soomaali masaajiddeeda maxaa la lahaay lagu dukanaaye dhibaato ka samaynaya, fikirkaas faafinaya, wuxuu la mid ahaan doonaa kan bamka soo tuuraay, kan qaraxii Zoobe sameeyey ayuu la mid ahaan doonaa. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan isu dardaarmaynaa inaan kow Ilaahay ka cabsano jalla wacalaa, oo aan khawaarij laga cabsan. Kow inaan Ilaahay ka cabsan. Ilaahay ana abuuray, qof walba wakhtigiisuu dhimina, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Qof wakhtigiis ka hormari doona ma jira, qof walba maktuub way ajashiis. Laakiin waxaa muhiim ah walaalayaal, ashujaaca sabru saaca waaye, geesinimada hal daqiiqa ama hal saacad oo la sabro waaye. Marka haddaan hadda khawaarijtan loo adkaysan oo aan la iska dulqaadin, weligeena waxaan ku noolaanaynaa xayaato oo Ilaahay og yahay oo cidhiiri ah oo dhibaato ah. Marka maxaa la lahay culimmadana dhowr fatwo ay ka soo saareen 2013kii, 19kii ilaa hadda, culimmada Soomaaliyeed dal iyo dibad waxay isku raaceen kooxahan inay yihiin khawaarij. Marka ayadoo laga faa'iidaysanaya fatwadaas ayaa waxaan ku baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed ee muslimka, waxaan ugu baaqaynaa in maxaa la lahay dowladdooda ay garab istaagaan, shacabkooda ay garab istaagaan, macawisleydooda iyo maxaa la lahaayey mujaahidiintooda ay garab istaagaan oo khawaarijta aan si qaban. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wakhti dhow in Soomaaliya amni iyo ammaan aan ku noolaan doono. Wakhti dhow Ilaahay waxaan ka baryaynaa in khawaarijtan oo Soomaalida dullaysatay, caalam oo islaamiga dullaysatay, in laga adkaado. Tan kale walaalayaal, culimmadeen waxay iftoodeen qofka khawaarijta wax siiya, beesa siiya, beesada aad dhiibtid ogow waa beesada lagu laayay shacabkii Zoobe. Beesada aad dhiibaysid ganacsadow, waxaa ogaataa beesadaas beesadii lagu laayay shacabkii maxaa la lahay Zoobe, kuwii hargahay saamaha, kuwii maxaa la lahay Shaamow, ardadii wax baranaysay, wiilashii yaraa oo maxaa la lahay 8 jirka ahaa ee shalay lagu qarxiyey maxaa la lahay basaska, waxaa loo isticmaalay lacagtaa dhiibtay waayo. Marka qofka lacagta dhiiba iyo qofka qarax wada ama kan dadka qarxinaya isku dembi way, siday culimmadu noo iftoodeen. Marka qof walboo muslim eh khawaarijtan yuu la tacaamulin. Qof walboo muslim eh khawaarijtan sida aan isaga dhicin lahayn, haddii hantideena aan u diidna, maxaa la dhahay masaajiddeena aan u diidna oo aan si qabana, waxaa xaqiiqe aaday u yar yihiin, dad aad u yar waay, aad u tabardaran waay. Hal meel markay dagaalku qaadayaan Soomaaliya o dhan ay isaga keenaan. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu khawaarijtan naga qabta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in khawaarijtan uu duleeyey. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Soomaaliya cizi sharaf Ilaahay inuu siiyo. Ilaahay Soomaaliya amni ammaan Ilaah nooga dhiga. Ilaahay Soomaaliya dowladdan Ilaahay noo qaweeyey. Ilaahay maxaa la dhahay waxaan ka baryaynaa dad muslimiin oo mutaxaabiin fillah, mutajaalisiina fillah, mutazaawiriina fillah Ilaahay naga dhiga. Sifaadka muslimiinta waxaa ka mid ah Adillatin cala almu'miniin, acizatin cala alkaafiriin, ashidaa'u cala alkufaari, ruxamaa'u baynahum. In muslimiinta ay u naxariisadaan, inay muslimiinta u dhamriyaan, inay iskaalmeeyaan, laakiin cadowga islaamka ay u adkaadaan. Kuwaan cagsi waay, muslimiinta ay dhibaan, muslimiinta ay qarxiyaan, muslimiinta ay wax walba ku sameeyaan. Sifadii nabigu uu ku tilmaamay waay, yaqtuluuna ahla alislaam wayaddacuuna ahla alawthaan. Dadka muslimiinta ahlulislaamka ayay laayaan. Ilaahay idinku dhaariyey, qaraxii Zoobe gaalmaa ku dhintay? Ya hal qof gaal maa ku dhintay qaraxii Zoobe? Dhammaantood dad dhahay laa ilaha illa Allah oo qaarkooda weyse qabay, u socday salaad duhur inay dugtaan ayay ahaayeen dhammaantood inta meesha lagu laayay. Inta la laayay waxay ahaayeen arday Soomaaliyeed oo waxbarash maxaa la dhahay wax bartay ee 12 sano ka badan lagu soo dadaalayay shahaado inay qaataan, mustaqbal fiican, Ilaahay say u caabudi lahaayeen, waddankan diin ahaan, dad ahaan iyo dal ahaan say u horumari lahaayeen ka fikir ayay ahaayeen dadka ay laayeen. Waxay ahaayeen maama ilmaheed u soo kacday ee inay u xamaalato, maxaa la dhahay, masaakiintaas garab istaagtay ay ahaayeen. Marka walaalayaas, qof muslim eh oo ahlu tawxiid eh oo aaminsan Ilaahay ficilkaas ma samayn kara. Qof aaminsan qabrigii iyo maxsharkii aaminsan oo muslim eh, in la isxisaabinayo aaminsan, ficil uu sameeyey ma aha. Waxay dhahaan dadka maxaa u laysay markii la dhahaa, waxay dhahaan yubcathu calaa maa maata calayh, qof walba wuxuu ku dhintay ayaa la soo saaraa. Sax way, dadka muslimiinta aad layseen shuhado way, waxay ku dhinteen ayaa lala soo saaraa. Laakiin kan mujrimka eh, daalimka eh, faasiqa eh, dadkan laayay aakhiro suu ku soo baxa? Aakhiro haddii la weydiiye intaan muslim maxaa ku soo laysay, dhiiggooda maxaa ku banaysatay, muxuu ku jawaabaa? Hal qof muslim dhiiggiis ayaan la xamili karin. Intaan muslim eh oo abriye ah oo aan hal qof dembi kaa galay aan jirin, qofkii laayay haddii aakhiro la weydiiye maxaa ku soo dishay, maxaa u soo laysay, maxaa u soo qarxisay, kan khawaarijka ah ee mujrimka ah ee dhiigga banaystay isu haysta inuu maxaa la dhahay ku cibaadaysanayo, cibaado ma ahe, naar uu ku galaa. Haddii la weydiiye dadkan maxaa ku laysay, biayi dambin qutila, haddii dembigee ku soo dishay, maxay kaa haleeyeen diinta islaamka, haddii la weydiiye muxuu ku jawaabaa? Marka dhanka yaan laga fiirine kuwa la soo dira ee sufahaa ul axlaamka ah ee doqomada ah ee isqarxiya ee muslimiinta laaya, waxaan u sheegaynaa war wala maxaa la kan ku soo diraay aakhiro dembiga maxaa la dhahay kulama wadaagaay. Kan ku soo diraay hadhow maxaa la dhahay adile way dembigaad aduu gooni kuu yahay. Marka koow is ilaaliya. Dad dhallinyaraad tihiin, Soomaaliyaad tihiin, haddii islaam rajaa ka leedihiin, diin islaam rajaa ka qabtiin, dembigan aa ku jirtiin ka soo baxa. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa Soomaali inuu cizeeye. Ilaahay Soomaali ha cizeeye. Ilaahay Soomaali awood marna ha siiye. Khawaarijtan iyo mufsidiintanna Ilaahay waddankeena ha qabta. Ilaahay dowlad caadil leh, diinta islaamka xoojinaysa, Ilaahay hana siiya. Ilaahay dowladdan Ilaahay noo xooji. Ilaahay dad mutaxaabiin fillaah, mutajaalisiina fillaah, mutazaawiriina fillah Ilaahay naga dhiga. Ilaahay intaan saan masaajidkiisa ugu kulannay Jannatulfirdows Allah noogu kulmi. Ilaahay sidaan inta ugu kulnay Jannatulfirdows Ilaah noogu kulmi. Ilaahiyow kuwaan adaa qaban karee, maxaa la dhahay, Ilaahiyow waxaan maxaa la dhahay baryaynaa in Ilaahay kuwaan uu qabto. Waan u dhammaatayba sideedaba. Shaacirkii wuxuu yidhi: laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran, faالظulmu yarjicu cuqbaahu fi الnadami, tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihu, yadcuu calayka wacaynu Allahi lam tanimi. Meeqa qof ay dulmiyeen oo habeenkii oynooy, meeqa qof ay agoonteeyeen ee habeenkii Ilaahay u baryooy inay kuwaan Ilaahay uu qabta, meeqaa qof ay wax u dhimeen. Marka intaasaa ku filan inay baaba'aan. Insha Allah waa baaba'een, kasta ka dhimanna aan wada dhammaystirna. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra jazaa. Dibtum wadaabad mamshaakum watabawa'tum min aljannati maqcada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.